Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta gobolada koonfureed ee ka xoroobeen gumaysihii Talyaaniga ayna la midoobeen gobolada waqooyi ee dalka, ahaydna guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareebe. Waxaana kasoo qayb galay xafladan madaxda dowlad goboleedka Galmudug sida madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faandhe, maamulka Dhuusamareebe, bulsho aad u fara badan oo ku labisan calanka buluga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandhe, waxa ayna sheegtay in munaasabadan awgeed ay u hambalyeynayso ayna u mahad celinayso cid waliba oo guushan kasoo qeyb qaadatay.
Waxaan abaal uga haynaa dadkii ka soo shaqeeyey, hadday dhinteenna Allaha u naxariisto, inta nool iyo dhasheedana Allaha xifdiyo. Waxaan si kale oo kaliya laaba ugu faraxsanahay maanta dhallinyaradii wacdaraha halkan ku soo bandhigay oo sida quruxda badan u soo labistay oo astaantii calanka muujiyey oo qoobka ciyaarka Galmudug bannaanka keenay. Hambalyo! Kowda Luuliyoo kale farxaddeeda ii tahay sida aad jaanta iskula hesheen.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo xuska 1da Luulyo ka hadlay ayaa waxa uu ka taariikheeyey halgankii dheeraa ee loo soo maray xornimada maanta aynu ku naaloonayno, waxa uuna xusay in aan dheeldheel lagu keenin.
Sanad guurada 61aad ee 1da Luulyo ee maalinta xurriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, waxaa caawa farxad noo ah annagoo xura inaan u dabaaldegayno 61 sano kadib xorriyaddii ay u soo halgameen aabbayaashayna iyo awoowayaashayna, halganka dheer ay u soo galeen 1960kii. Waxaa ka horraysay 80 sano oo halgana.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug Cali Daahir Ciid oo gabagabada munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xornimada maanta Soomaaliya ku naaloonayso aysan ahayn mid dheeldheel ku timid, islamarkaana loo baahan yahay in la xajiyo si weynna loo xasuusto.
Run ahaantii xornimadani aan maanta ku faanayno kumaysan imaan ciyaar ciyaar, waxay ku timid dagaal iyo dhiig badan oo loo daadiyey xornimada aan caawa ku naaloonayno. Dadkaasi waxay naga mudan yihiin inaan meel walba ka xusno xaqiiqdii. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku daydaan SYL. SYL waxay ahayd 13 dhallinyaro ah oo xilligaa joogay 61 sano hadda ka hor, waxa ay qabteen maana qaban waayin.
Saacaddu marka ay soo gaartay 6 saac oo habeennimo ayaa si wadajir ah calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel fagaaro ah loo saaray. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.